Hi guys, Ashraf waaye. I hope inaa fiicantihiin.
Ninka waxaa lagu tilmaamay marunba.
You know, they all my followerskayga way ogyihiin, moogtahay. Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Like ani mid mila dhalino, tan yar dhalatay wax ma dhaanto.
Hi guys, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta muuqaalka horta inaad nala daawataan, waan wada dhamaysan doonaa. Muuqaalka aad buu u dheeryahay. Waxaan rabaa horta inaan macnaha hadalhaynta maanta ee wiilkan Ashraf ee social media ka taagan ayaa waxaan rabaa horta inaan waxyar ka dhaho. Wiilkan muuqaal horaan ka sameeyey anigoo kaga hadlayo in macnaha muuqaaladiisa badanaa wiilkan markaa fiirisid macnaha dadka badanaa ay yani siyaabo badan uga falceliyeen. Ma ay jirin wiilkan in macnaha laga hadalhayo baraha bulshada in ka badan inta maanta la hadalhayo horaan may uu jiri jirin. Laakiin wareysigii Kobac TV uu siiyey wiilkan ee maalintii ciidda kadib, waxaa dhacday in wiilkan yani dib loo tixraaco. Dadkii qaar xitaa ay ku tilmaamaan, ay dhahaan: wiilkan xaguu ka keenaa lacagaha maanta uu investment gareeyo ee lacagaha yani u expend gareeyaan ka rabaa, xaguu ka keenaa? Yani waa su-aal isweydiin mudan, yani qof walbana in laga jaahil bixiyo u baahan yahay. Muuqaalka bal intaan guda gelin, waxaan kaa rajeynayaa muuqaalka inaad noo like gareysay oo weliba like buttonka aad noo taabatid si uu meel dheer noogu gaaro. Sidoo kale subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddaan hor noola joogin. Haddii aad hor noola joogtan, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka haddaan guda galo, wiilkan horta waa wiil dhalinyar ah, sida la sheegayena waa wiil yani adiga dhowr iyo 20 jir ah, yani 20 plus, yani nin jiro waay maanta, nin yar ma ahan. Yani waana nin inta dhalinyarta Soomaalida maanta yani nolosha ay ku nool yihiin levelka, macnaha nolosha waxay kala leedahay yani class, yani waxay kala leedahay level class one, class two, class three ay kala leedahay. Wiilkan yani wuxuu ka joogaa maanta levelka ugu koreeyo, class one, macnaha levelkaas maanta ku dhaqmay hadda. Saa ujeedid, haddii ay noqoto maanta wiilkan in dhaqaale ahaan macnaha reer Muqdisho inti xitaa waxaa weye ay isticmaali lahaayeen, yani laga yaaba 4 sano, 5 sano ay isticmaali lahayn, ayuu wanya asaga wiilkan ku isticmaalaa. Wiilkan sida macnaha wareysigiisa iyo macnaha muuqaaladiisa markaa dib u raacdaba, maalin hore uu ku baxay uu ku sheegaybu, yani waxaa lacagaha uu isticmaalayo sanadkii ay gaaraan yani 10,000 ilaa iyo markii adi celcelisaan isku celceliyey lacag $9,000 gaarayso, haddii ay noqoto shoppingkiisa, haddii ay noqoto guri kirada uu ku jiro, haddii ay noqoto wiilkan in macnaha maanta uu u baahdo shopping, in macnaha maanta uu samaysto cuntooyinkuu cuni lahaa xitaa laftirkeed. Waxaa dhici karto baadhay in wiilka $50 macnaha uu lacag mise $60, adi ugu yaraan haddii ay ugu yartahay $60 lacag macnaha inuu ku quraacdo, macnaha inta kalena haddana uu ku qadeeyo, haddana inta kale ku qadeeyo. Baadhay waxaa laga yaabaa $200 macnaha inuu cunayo. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudan. Marka su-aal isweydiinta mudana waxay tahay: wiilkan xaguu ka keenaa lacagaha uu maanta isticmaalayo? Waa su-aal inaan dul istaagno yani aad u habboon. Isaga wareysigii hore wuxuu ku sheegay, uu dhahay: aniga lacagaha aan macnaha badanaa iga baxo ee aan weliba spend gareeyo waxay iga yimaadaan aniga dadaalkayga iyo social media inta maanta sida aan ku isticmaalo iyo xirfadeyda. Haddaba aan fiirina marka, wiilkan wuxuu isticmaalaa TikTok. TikTokiisa waxaa ku xiran 90,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Dabcan saan u maleynayo aniga aan xaggayga markaan fiiriyey oo weliba aan review gareeyey, waxaan arkay inta badan inay ku xiran yihiin ee Soomaaliyihiin. Aan kasoo tagna marka, wiilkan ma jirtaa kambaniyaal isaga maanta u shaqeeyo, magac mise macnaha muunad leh? Ma jirtaa dakhli maanta meel ay kasoo gasho la isleeyahay waxay dakhli kasoo gashaa meel hebel oo lagu yaqaano? Ma ay jirtaa? Sababtoo ah waxaan u raadinayna xantiisa waxay tahay, Soomaali baan nahay, qofka caan noo noqdo waxaan rabnaa xantiisa inaan soo ogaano, qofka faqiirka inaan xantiisa soo ogaana rabnaa. Kii maanta annaka waxaa weye isku level joogno naga dhex baxo oo weliba gooni naga istaago dhan taajir baa noqdo oo si yacni xitaa aanan la filayn xitaa nooga dhex baxo, waxaan jecel inaan soo qabanno, aan stage keeno, aan dhahno: sidee ku dhacday? Waay noo sheeg inaan dhahno. Macnaha annaka mar walba waxaan lahaa Soomaali haddaan nahay question mark, macnaha question, macnaha questionnaha waa noo diyaarsan yihiin. Haddaba wiilkan su-aalaha kala duldhacena waxay tahay, waa midda koowaade, wiilkan horta lacagaha xaggay kasoo galaan? Horta waa su-aasha koowaad ugu weyn ee main question ah macnaha la isweydiinayo, sababtoo ah wiilkan guriga kirada uu ku jiro bes yani halkii habeen hotelka u jiifto wuxuu ku jiiftaa lacag $200 suu sheegay. Halkii habeen uu jiifanayo waa hotel buu jiiftaa siduu sheegay, guri kira cali ma degano. Lacagtaasi haddaan total gareeno, aan xisaabinay, waxaa iisoo baxday in ay gaarayso lacag $8,000 iyo ka badan lacag inay gaarayso. Haddaba sanadkii waayaa, sanadkii inay intaa gaarayso. Marka lacagtaa ayada ah wiilkan waxay u goysaa magaalada Muqdisho maanta inuu macnaha mise guri uu ka gato, boos uu ka gato, weliba uu samaysto ganacsi isaga u gooni ah oo weliba ka faa'iidi karo, profitable haddana u ah. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudan. Marka Maxay tahay faa'iidada uu ku qabo in macnaha habeen weliba lacag $200 uu bixiyo, misna lacagta ayada ah xaggaysa macnaha rootkeeda u koowaad ee wiilkan kasoo gashay? Because wiilkan siduu asaga sheegaybu weligiis Muqdisho dhinac ma dhaafin, weligiis macnaha ma ahan wiil baxbaxay ee meel kale aaday, ma ahan macnaha family backgroundkiisa xitaa wax maanta wuxuu ku dhaqmaya hadduu dhan family backgroundkeedan ka keenay oo familkeeda macnaha net worthkeeda macnaha aniga wuxuu ka yimaadaa family ka yimaada hadduu dhaho, yani waxaa waaye unacceptable way, because waxaan u leenahay waxay taa u sababeynayno haddii xitaa waxyaalaha qaar uu sameynayo looma ogolaadan inuu ku dhaqmo, laakiinse siduu hadda noo sheegaya isaga ayay ka yimaadaan waxaanu dhaqaale ah. Haddaba dhaqaalahan dadka sababo badan ay u yeeleen. Waxay dhaheen waa midda koowaade, intaan fikraddeeda gudagelin, waa midda koowaade, waxay dhaheen wiilkan in macnaha ay qarash gareeyaan hay-adahan loo yaqaano UNDP-ga, UNHCR-ka, LWF-ka, WFP-ga iyo weliba hay-ado badan oo maanta ka shaqo galo Soomaaliya, oo badanaana waxay u shaqo galaanna ay tahay in dhan wanaagsan ay dadka ka caawiyaan mararka qaar, mararka qaarna ayaga laftirkooda ay faa'iide ay ku wataan meesha ku jirto. Haddaba faa'iiday wataan waa maxay? Faa'iidaday wataan waa dhowr nooc. Midda koowaad waxay noqon kartaa in wiilkan macnaha waxyaalahan loo yaqaano yani gayga macnaha inay faafinayaan, misena dhaqaale ahaan wiilkan sababtay u kobcinayaan ay doonayaan dadka in macnaha isagoo kale ay u noqdaan ay tahay in macnaha ay faafinayaan waxyaalo dhaqan xumo ku saabsan, haddii ay noqoto inay yani Christianity iyo waxyaalahan, haddii ay noqoto diinihii kale macnaha ayakay aaminsan yihiin inay faafiyaan hadday doonayaan. Wiilkan dabcan horta saa ujeedid ma ku dambaabi karno, danigana ma fiicno, laakiinse dadka fikradahooda ayaan hadda idiin sheegayaa oo weliba ay ku kala koobeen ay dhaheen wiilkan waxyaala macnaha maanta la isleeyahay dadka isaga inay la fadhiistaan uu doonayo ayaa jiro, ay dhahaan dhaqaalaha kusoo galay xaggeed kaga faa'iidaa, oo kadibna ay ka imaato jawaab ah isaga xaggiisa haddii aan kuu sheego yani may raacaysaa oo maygala faa'iidaysanaysaa, waxyaala noocaas oo kale inay jawaab ka baxdo. Hadhowti laga yaabaa Soomaalida inay isagoo kale ay noqdaan, haddana inay ku daydaan ay dhacdo. Muuqaal hore waxaan ku yidhi aan kaga hadlay isaga lacagaha wiilkan yani hadda maanta ka baxay ciiddii camal. Hadda tusaale yar, hadda anoo gudaha usii gudagelin, deeply anoo u gelin, ciiddii wuxuu noo sheegay lacag $1000 inuu kusoo adeegtay. $1000 family ahaan Soomaaliya markaan xisaabino waxaa dhici karto inay yani waxaa weeye ay u noqoto yani biil ay u noqoto, yani maalintaas ciidda ay ciidsiiso yani ku dhawaad 1000 qof oo macnaha Soomaaliyeed inay ciidsiiso. Waa markaan u fiirino sida dhaqaalaha rasmiga ah ee macnaha markaasi aan u isticmaalay lacagtaas, 1000 qof oo Soomaaliyeed inay ciidsiiso. Laakiin isaga wuxuu kusoo gatay markaa haddana fiiriso yani uu isticmaalo, markaas waxaad dareemi kartaa in lacagta wiilkan markaasi uu yani u bixiyey inay waxyaalaha iska yani waxaa weeye yani leesha leeshaaga macnaha loo soo gato inuu usoo gatay, haddana maalinkaasi yoomal ciidka ugu talagalay. Waxaa jirta marka dadka badanaa inay macnaha waxaa wiilka mala ilaa hadda ay ku wadaan, ay leeyihiin wiilkan waa in la ogaadaa, dib loo tixraacaa wuxuu sameynayo iyo midda kalo waxaa weeye isaga laftir ahaantiisa yani waxaa weye dhaqaalahan meeluu kasoo galaya waa in lasoo ogaado. Taasi horta waxaan u daanaynaa dadka Soomaaliyeed ee sirdoonka ah ee waxaa waaye sida dhaqsiya wax walba inay ku keenaan jecel, sababtoo ah qof shalay waxaa weeye isagoo naaxsan, muuqaalka hadda aad ujeedeen waa isagoo shalay naaxsan oo weliba aad isdhehayso war ninkan waxaa weeye shalay wuxuu ahaa nin iska duruufeysan oo magaalada dhinac ka joogay, isla maalmo gudaheedna waxaa weeye bilaabay xitaa nin macnaha aan la dhihi karin xitaa nin xildhibaan ah wuxuu ku dhaqmin xitaa inuu ku dhaqmo, lacagaha uu isticmaalayana ay weliba tirabeel ay yihiin, wax dhammaanay haddana aysan ahayn. Haddaba sabab kalo ayadna la isdhihi karo waa ay jirtaayo. Wiilkan maalin dhaweyd wuxuu ka sheekeynayay arrimahan forexiska, isagoo waxaa weeye trading gareynayo, isagoo in muuqaal inuu kasoo dhigay. Aniga fikrad ahaanteyda markaan fiiriyey waxay la noqotay in forexiska waxyaalahan loo isticmaalo in macnaha lacagahaasi uu ka trading gareeyo, uu ka faa'iido, mise waxyaalahan loo yaqaano cryptocurrency-ga ama bitcoin-ka in macnaha badanaa uu yahay dadka ka faa'iido inuu yahay lacagahaas. Waa la isdhihi karaa markaa lacaguhu ka faa'iido baadhay way noqon kartaa $10,000, waxna lama ahan inuu sanadka u isticmaalo $8,000, macnaha waxaa weye noloshiisa o dhan uu ku kaafiyo. Haddaba marka ma diidanin anoo sababtaa u sababeynayo in macnaha lacagaas uu isticmaalo, laakiinse waxaa meesha ku jirto inay tahay horta sida hadda dadka qaar research markay sameeyeen ay ka duwanta midda hadda aniga aan sheegayo, inay dhaheen wiilkan ma laga yaabaa in waxyaalahan loo yaqaano khaniisnimada inuu wadanka ku faafinayo, ee weliba dhaqan ahaantiis markaa fiirsana yani waxaa weye isleeyihin dadka ninkaani waa jiljilcan yahay, Waana dhaqanka waxa loogu sameynayo suurad ahaantiis markaa aragtid la isdhahayo dhaqankaasi ayuu maanta wataaye. Dadka waxaa weeye doonayo inay isaga kale noqdaanna isaga ha ka war doona, ha soo wareystaan. Bal haddaba waxaan ka war sugaynaa Soomaalidii xanta badneed ee weliba jeclaan jirtay in macnaha ay ka warkeento wiilkan, ay soo wareystaan, ay wax ka weydiiyaan. Maalin dhaweyto Cabdicasiis markuu ka qaadaa wareysigan wuxuu ka iloobay su-aal ah: dhaqaalahan saan u badan kaama soo geli karaan social media, xaggay kaa soo galaan dadka maad u caddaysid? Maxayna tahay sababaha keentay magaalada Muqdisho ee wiilkan meelaha uu ka tagayo waa meelaha ugu qaalisan badanaa markaa fiirisid, oo weliba aad isdhahdid waa meel maanta waxaa weeye qof xitaa qofba qofku macnaha kasii lacag badan yahay keliya uu tago. Waa hadday noqoto goobaha dalxiiska, haddii ay noqoto waxaa weeye meelaha qaar xitaa uu ku qaxweemis uu tagayo, in macnaha ay yihiin meelo special ah suu sheegayo. Bal waan arkaynaa intaa waxa kasii kordho wiilkan iyo Soomaalida, waan isku daynayna uga dhex baxaynaa, balse waxay noqonaysaa muuqaaladii xigo inaan kusoo qaadano Soomaalida oo caddeynta wado. Muuqaalka xiga intaan ku gaari doono waxaan leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kubnaanka nagu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigta kuma doon waxaan ku leenahay sidaasi nabadgelyo.